Xog xaqiiqo lagu salaynayo ayaa sheegaysa inay jiraan saraakiil ka mid ah hogaaminta sare ee taliska ciidanka militariga Itoobiya iyo sirdoonka qaranka oo la shaqaynayay hogaaminta kooxda TPLF tan iyo bilowgii dagaalka, kuwaasoo siin jiray baa layidhi qorshayaasha ciidanka militariga u dhigan ee ka dhanka ah ciidanka difaaca Tigreega, gaar ahaan howlgallada jihooyinka kala duwan ee militariga Abiye ee ku jihaysan furimaha dagaalka. Xogaha xasaasiga ah ee xarumaha kala duwan ee kaydka hubka ciidanka militarigu ku leeyihiin gudaha Axmaarada iyo Canfarta, cududa ciidamada iyo fadhiisimadooda, goobaha durba laga takhalusi karo iyo goobaha daran ee tabaabshaysiga xooggan u baahan, nooca hubka ciidamadu sitaan, taangiyada iyo hubka culus ee weheliya, goobaha gurmadku uga iman karo, nooca qalabka xidhiidhka ee ciidanku wataan, saadka iyo saanada ciidanka, magacyada saraakiisha hogaaminaysa furimaha dagaalka, xeeladda iyo tababarka ciidan walba, heerka aqoonta dagaal iyo dhigaha shaxda dagaalgeliyaha ciidanka, feejignaanta iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka, sirdoonka ciidan walba weheliya, xogaha hoose, dalafaaga iyo dhaqdhaqaaq walba oo ciidanku yeesho ilaa cidda kor ka hogaaminaysa ee howlgelinaysa ciidan walba. Saraakiishan laba wajiilayaasha noqday ayaa la sheegayaa inay u badan yihiin qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada oo kasokow taliska militariga ee ay ka midka yihiin la xaqiijinayaa inay aada uga agdhow yihiin taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka ahna ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed, oo weliba waabiyi kala tashado mas-uuliyiintan xoogaha khaaska ah ee dhanka amniga khuseeya iyo wuxuu ka yeeli lahaa. Cayn wareeg uusan marnaba filaynin ayaa la sheegayaa inuu Abiyi ku dhacay, kaasoo laga yaabo baa layidhi in waa liwaasahale ee maskaxda dhiig kaga furmo oo uu dabadeed u dhinto. Waxaa wax walba uga daran baa laleeyahay wax tallaabo ah kama uu qaadi karo saraakiishan, oo waa niman garab iyo gaashaan bir ah haysta oo nagtooda qori laga jebin karin. Haddii uu isku dayana isaga ayaa ka fudud oo la iska riixi, waana xilli ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen oo uu ciirsi la-aan yahay, dhan kalena u beydhi karin. Sababta ay Axmaaro aadka ula dhawaaqayso maalmahan ee ay BBdii ay shalay u sacabatumayeen maanta u cambaareynayaan, khasaaraha dagaalkana ugu eedeynayaan, isagana dhigayaan inay hadda un wax fahmeen, ayaa lagu sababaynayaa inay xogtan maqleen, waana sababta ay u dhaheen dowladda Abiye ilaa bilowgii dagaalka waxay fulinaysaa qorshayaasha TPLF. Xogtan ayaa la tibaaxayaa inay ka cadhaysiisay guud ahaan qowmiyadda Axmaarada, kaliftayna inay hal mar dhanka kale iska rogaan oo dagaalkii ay iyagu Abiyi geliyeen maanta ku eedeeyaan Abiyi iyo BBdiisa inay Tigreega la shaqaynayaan oo ujeedkoodu ahaa in la gumaado shacabka Axmaarada. Abiyi iyo kooxdiisa BB maanta dhanna uma fayooba, tale ayaana ku ciirsan. Keli ah waxaa u bannaan carar sidii dowladdii Mingisti oo kale. Furmihii dagaalka waa lagu kala adkaaday, kalsoonidii shacabkuna badweyn bay ku dhacday, mana muuqato rajo sii joogitaan oo kooxda BB leedahay haba yaraate. Dhanka kale, waxay ilawareedyo kala duwan shaaciyeen in qaar ka mid ah asxaabtii Abiyi ee kooxda BB ay baxsadeen, kuwaasoo uu ugu horeeyo Saadiq Abraha oo xadka Mooyaale la sheegay inuu mooto kaga tallaabay uuna haajiray xarunta dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Saadiq Abraha wuxuu ka soo jeeday qowmiyadda waqooyiga Itoobiya lagu gumaaday ee Tigreega, xilal kala duwan ayuuna dalka ka soo qabtay, waana ninkii warbaahinta caalamka ka diiday horaantii dagaalka inay Eritrea soo gashay oo ka dagaalamayso gudaha Itoobiya. Wuxuu kaloo beeniyey xasuuqii Maykadra ka dhacay, isagoo waxba kaba jiraan ku tilmaamay. Baxsadka Saadiq Abraha ayaa loo fasirayaa inuu ka gaashaantay waxyeelada kaga iman karta isbeddelka aan daahu sarreyn ee soo socda, maadaama uu ahaa ninka qowmiyadiisii oo la xasuuqayo duudsiyey. Wuxuuna arkay baa layidhi wadadii ay TPLF marisay wasiirkii ganacsiga ee dowladii kumeel gaadhka ahayd ee Abiyi Tigreega u sameeyey, kadib markii TPLF Maqale laga saaray oo markay Maqale dib u qabteen ay nolosha ku jarjareen, kadibna hilibkiisa haada u wadhan. Ugu dambeynna, xogo hoose ayaa sheegaya inay saraakiil ka mid ah sirdoonka qaranku baxsadeen saddexdii beri ee lasoo dhaafay. Shaki baxsadkaasi sababayna uu Abiyi baasboortiyadii ka ururiyey dhammaan golihiisa fulinta iyo mas-uuliyiinta hay-adaha amniga si aysan uga kala cararin oo loo sinaado. Toddobaadyada inagu soo wajahan ayaana la filayaa inay dalka wax weyne iska bedeli doonaan dhanka siyaasadda.